Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxa aad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba kan dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aada isugu dhaartay kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku darsaday muddaxileedka Galmudug muddo hal sano ah. Warar dheeraada ayaan daawadayaal idiheenna codad sir ah oo laga duubay labada madaxweyne ayaana barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo Haramcad iyo sidoo kaleba Gorgor isugu jira u dirayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay u kaalmeeyaan oo ay u garabsiiyaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo halkaasi ku dhuumaaleysanaya? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor waxaa lagu furayaa dagaal, sidoo kalena waxaa lagu furayaa mushkilado iyo dhibaatooyin culus si uu kaga noqdo muddo kororsigii uu dhowaan samaystay oo uu u ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeenan idinkugu lafaguri doonaa. Qoorqoor waxa uu u sheegay Xasan Sheekh in marka hore ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo bilaabo muddo kororsiga ay samaysteen madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Jubbaland. Muxuu Xasan Sheekh uga cabsanayaa Laftagareen, Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo uu iminka u abbaarayaa oo uu u ataagareynayaa amaba u bartilmaameedsanayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan samaystay muddo kororsi hal sano ah, waxaana u ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrinta tan ayaa markaasiba waxaa si aada kaga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor waxa uu samaystay muddo kordhin hal sano ah oo uusan cidina kala tashan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hal sano oo dheeraada ugu daray muddo xileedkiisa uu ku ekaa bisha Febraayo sanadka 2024. Baarlamaanku waxay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ka dhigeen 5 sano si Qoorqoor iyo baarlamaanka hadda joogaba u helaan sanad dheeraad ah ilaa 2025. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waqti iyo markaasiba qarashba ku bixiyey in guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka ay soo jeediyeen qorshe wax looga bedelaya dastuurka Galmudug, taasoo ugu dambeyn dhaqan gashay. Qoorqoor wuxuu sidoo kale doonayaa inuu dhiso guddiga doorashada Galmudug si maalmaha doorashada uuga badbaado Villa Soomaaliya, isagoo durbo guddoonka guddigaasi u diyaariyey shakhsiyaad xafiiskiisa aada ugu dhow. Bishii Febraayo sanadkii 2020 ayaa Qoorqoor loo doortay madaxweynaha Galmudug kadib doorasho Qoorqoor qabad ahayd amaba qoorqabad ahayd oo ka dhacday Dhuusamareeb, taasoo ay garwadeen ka ahayd Villa Soomaaliya kadib markii meesha laga saaray nidaamkii madaxweyne Xaaf. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa sidan oo kale muddo xileedka hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ka dhigay 5 sano, halka uu dhowaan madaxweynaha Jubbaland waqtigiisa ku darsaday muddo hal sano ah. Ma cadda go-aanka ay Villa Soomaaliya ka qaadan doonto muddo kordhinta ooda goosatay xilli xogo loo qaateen ah.
Ay sheegayaan in wadahadaladii soo idlaaday ee Golaha Wadatashiga Qaran aan lagu soo hadal qaadin muddo kororsiga maamulada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sida la fahamsan yahay ku qanacsanayn, amaba sida la ogyahayba aanan ku qanacsanayn, muddo kororsiyada ay sameysanayaan madaxda maamul goboleedyada. Qoorqoor isaga waxa uuba dayacaad baahsan baday bulshada reer Galmudug. Ma ahan, ayay leeyihiin bulshada degta goboladaas, in uu samaysto muddo kororsi hal sano ah. Bilowgii 2020-kii ayay ahayd markii Farmaajo iyo Fahad ay Axmed Qoorqoor u gacan geliyeen maamulka Galmudug, oo markaas xag amni iyo dhaqaalaba soo kobcayay, bulshadiisuna ay ahayd kuwo adag oo dhan weliba ka diyaargaroobay. Wuxuuse markuu talada qabtay durba cagta mariyey wax walba oo deegaanada Galmudug u horseedi karay nabad iyo sidoo kaleba baraare. Ilaa iyo iminkana ma aha nin ka garaabaya dhibaatadii uu Galmudug u geystay. Qoorqoor wuxuu ogolaaday in Galmudug la keeno ciidamo laga soo daabulay Muqdisho, kuwaas oo xasuuqa kala duwan ka geystay magaalooyin ay ka mid tahay Guriceel. Amniga Galmudug ayaa iminka ah mid aan laysku halleyn karin, kadib markii Al-Shabaab fursad weyn u aragtay joogitaankiisa, waana kuwo markaasiba saameyn weyn ku leh deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Shacabka ayaa noqday kuwo isku tashtay oo hubka qaatay, islamarkaana iska caabiya Al-Shabaab, waana arrin markaasiba kala dhalatay amaba ka dhalatay markii ay dibindaabyo mooye diir naxa ka waayeen xukunkiisa. Hadda waxaa aasmay oo ciid ka hoos maray guryo ku yaala deegaano uu maamulku ka arrimiyo, oo ay ka mid tahay deegaanka Dhiinoobe oo ka tirsan gobolka Mudug. Mana jirto ilaa iyo iminka wax gurmad ah oo uu maamulka Galmudug la gaaray. Qoorqoor oo ah shaqsiga ka mas-uulka ah dhibaatooyinka ay muteen bulshada Galmudug ayaa weli nin ku xiran kooxdii lagaga awood roonaaday doorashada ee uu horboodayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaase libina in shacabka Galmudug ay ka dharagsan yihiin hoodka uu ku wado jiritaanka maamulkaas iyo sidoo kaleba dadkiisa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa nin badi ayba ka sheegteen shacabkiisa, sidoo kalena waa mid xilli kasta booqashooyin amaba safaro ku yimaada magaalada caasimadda Muqdisho, safaradaas oo dadka reer Galmudug aan faa'iido ugu jirin, khasaaro mooye. Canshuurtooda ayuu xilliba xilliga kasii dambeeya ugu sii safrayaa wadamada dibadda ku yaala, haba ugu badnaaday dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu safaradiisii ugu badnaa ku bixiyey magaalada caasimadda Muqdisho tan iyo markii loo doortay hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kacdoon shacab ayaa haatan ka curtay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka dhana Al-Shabaab. Maamulka uu isaga hogaamiyo ee Galmudug waxa ay tahayba maamulka keliya ee Al-Shabaabka laga diidan yahay, mana ka faa'iideysanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan kacdoonka shacab ee dhashay ee ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo sahli kara in kooxda la ciribtiro oo laga saaro amaba laga xaalufiyo guud ahaanba dowlad goboleedka Galmudug oo uu isaga hogaamiyo amaba hormuudka uu hayo. Qoorqoor iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxay isku yihiin dab iyo basiin, waxaana uu Qoorqoor ku xiran yahay rajiimkii Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama ay saaxiibo siyaasadeed ahaayeen Farmaajo iyo Fahadna ay kursiga saareen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Febraayo 2020. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan Villa Soomaaliya in uu yimaado iska daaye, ma daneynayo in uu soo caga dhigto caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, cadowtooyada ballaaran ee kala dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud darteed. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu iminkaba xiriir toosa la sameysanaya dowladda Itoobiya oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo sidoo kaleba Farmaajo ayaana saaxiibo siyaasadeed ah, Maadaama Axmed Qoorqoor uu saaxiib dhow leeyahay Farmaajona, waxa uu iminka saaxiib dhow ka dhiganaya saaxiibka Farmaajo ee Doctor Abiy Axmed. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ula xisaabtamo ama uu la falgalo madaxda dowlad goboleedyada ee haatan iska sameysanaya muddo kororsiga sharciga baalmarsan. Daawadee saaxiib, muuqaalka like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Faraga Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaano Allah.